Waa faraxsanahay. Marka wax kale kuma faraxsana. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan garab helay, maanta in wiilkayga aabihiis imaanayo, wiilkayga aabihiis inuu booqanayo, wiilkayga aabihiis inuu isku dayay inuu u imaado. Intaasaan ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Haddaa ugu cusubtahay, subscribe, like, share, comment, soona dhawaada. Caaisha yar oo maanta farxadeeda lasoo koobi karnaa idiin wadaa. Waa ila daawatay qeybihiiska hore oo hordhacaya videoga soomahan. Caaisha yaraa maanta idiin wadaa. Waxaan ku dhahay farxadeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha u siyaadiyo gabadhaas. In badanay ooysay, in badanay ooysay. Ilmihiyaa laga haysta, saa wada ogtihiin, oo qaarkood ilmaha aabahood ku inkiray oo dhahay aniga ma dhalin. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn wiilkeeda aabihiisa u imaaday. Haddii loo ogolaado, waxay dhahday alxamdulilah, haddii aan loo ogolaanin oo wiilkiisa un mau imaano, ay tir niyadda way ii dhismatay. Alxamdulilah, waxaa ooyaba soo maanta garab ma haystay. Alxamdulilah, maanta anakan waa ku faraxsanahay. Ilaahayna waxa ugu baryaynaa ilmaheeda dhan oo laga haysta inuu gaalada Ilaahay ugu soo fujiyay. Ayadane waxaa fariin yar ahaan u diraa inay waalidkeeda ka duceysato. Intaasaa u dhiman. Waalidkeeda haddii ay ka duceysato, ducada way isii dhamaystiran oo ilmaheedana way heleysaa. Marka waa idinsii fasaxa fiidiyooyada, ila daawada, idinka haiga degdegina. Like-tana halaygu caawiyo soo fiidiyogeyga u kaco oo meel dheer u gaara. Asxaabteeda, hooyo Soomaaliyeed ahay dadaaleysa, xaqiiqda dhabta idiin soo gudbinaysa. Fiidiyowga juhdi ay gala, waqti ay gala, ha igu dhowreynina dee hore noowada.
Waa faraxsanahay. Marka wax kale kuma faraxsana. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan garab helay, maanta in wiilkayga aabihiis imaanayo, wiilkayga aabihiis inuu booqanayo, wiilkayga aabihiis inuu isku dayay inuu u imaado. Intaasaan ku faraxsanahay. Wax kale lama oynayo, waa faraxsanahay. Ma ku fikiran inuu imaanayo. Xala waa yaaba, hurdadii dhow iga aada markuu ii sheegay, waa seexan waaye, hurdo dhow iga imaan weyse. Marka ani haddaa faraxsanahay waa ooyaa, haddaa murugsanayna waa ooyaa. Marka wax lama filaanay u noqotay, ma fahanteen? Waxaan filanaynin oo hal mar maqlay bay noqotay. Maybe ducadiin Ilaahay aqbalayba, because habeen hore dadku way ii duceeyeen. Markaa soo galay, waa oohinta keliya oon ku khasaarin bay noqotay. Ilintaydii, ilinta keliya aan ku faa'iido wayaan. Haddaana ooyin lahaan uma malaynay inuu ii imaan lahaa kaas. Laakiin markuu arkay Caayisha ooynaysa, oo wuxuu is tiraahday ilmahaagi weeyaan, ayada keligeed inuu oysa xaqu ma lahaan buu ku fikiray baa u malaynayaa. Ada xataa waa dhashay, maxaa ugu tegi lahadaa? I don't know, waa see niyadda ii leedahay dee. Ma aqaani wax bedelay, hal daqiiqo uu u go'aansaday inuu imaado, because meeqa sano baa sugayay? 3 sanaa sugayay inuu imaado maalin maalmaha ka mid ah.
Maxamed Goobe waa isla deganeen, meel baan isla joognay, ilmahayga wuu ii han jiray, waa isla nooleen, noloshiis muu gaala igama siin. Haye, mid kaloo halakanna intuu qaaday ilmo yaroo 10 biri jira, islaantii oo dhiig ka da-ayoo dhakhtar ka soo baxday, amtida wacay buu yiri kaalay qaatay, ilmaha lasoo tuuray. Haye, muxuu rabay? Muxuu ka wada markuu waxa sameynaya? Caayisha waalato, laakiin anu ma waalanaya dee, sideen u waalanaya? Naag waxaan ahay danteeda taqaano, oynaysa. Marka anoo ka gardaran buu wuxuu dhihi jiray anaa ka gardaran. Weligay wuxuu qarinayay aniga buu asturi jiray. Wuxuu ahaa qof aniga ceebtayda astura. Midna intuu iisoo istaagay anoo xaaladaha ay jeexjeexeen, intaan garab siiyey oo 5000 oo yuuro, maxaa tolkiisa shalay maxay oga soo saari waayeen markaan 5000 jeelasha oga soo saareyni? Yaa asxaanka xataa waa ilaaway, abaalkayga iimuu gudin.
5000 50-ka sano soo socota waan sheegayaa, sababtoo ah maalin baa abaal oga baahnaa. Waa maalinta ilmahayga ku aaminay. Kalsoonidii buu iga burburiyey, bilaa kalsooni buu iga dhigay. Marka waad ku xuntihiin walaal. Nin leelkasi is not easy because waa nin raga, MJduna saliid bay wataan walaal. Farqiga u dhexeeya waa intaa fatada saliid sida lasaga shubay yaqaanaan. Haye, markaasay ku leeyihiin Maxamed bay kuma daharaadaya. Maxamed waa walaalkay weeyaan, waa garabkayga weeyaan, waa waxaan ku irahda wiilkayga aabihiisa, waa ninkaa weligiis qadaf iyo gaf iyo khalad ila soo doonanin, waa ninkaan weligiis social mediaha iisoo fariisan anoo qayliyey anoo aamusanba, waa ninka ceebtayda astura. Haddii la dhaho xataa Caaisho sidaan weeye dhahaya maaha, boqorad weeye kan dhahaya weeyaan, because waa nin raga. Waana ku farxayaa, inta ku farxo baan weliba u oynayaa. Yes, maxaan iga galay? Ma waxaan lagu farxin baa walaal? Ad ka xumaan ka dhaan. Marka walaal, waxaan idin leeyahay muhiimadda waxay tahay amba wiilkayga hana la siiyo amba hana loo diido, abaalkaas waanu hayaa. Shalay toolana wanaagiisa waan sheegaya, maantana wanaagiyo 100 jibaaran baan sii sheegayaa, sababtoo ah wuu sameeyey dee. Yes, isaga baa iga samaystay. Qoftan been ma taqaano, qofkii wanaajiyana way sheegtaa, kii xumeeyana way sheegaysaa. Marka ha ka gubanina walaal wiilkaas maskiinka ah. 3 sano buu maqnaa, dad leh baa arkaya. Yes, wuu maqnaa, bilaa sharci buu ahaa, bilaa sharci buu ahaa, Ireland buu joogaaye. Qofka bini aadanka xaaladaha waa jeexjeexi karaan. Kan labada tilaabo ii jira mee muu imaada gabadhiisa, muu soo booqdo meeda aabanimada iyo waxa laga sheekeeyo. Wiilkan la isku soo sawirayo maalintii views la raadinayo, wiilkaygaa 3da sano korsada lagu soo dulqorayo, waa maxay walaal? Ilaa amba aniga iniigu soo qoray, alla waa Fariid wiilkiisu haysta in la dhahu doonaya mogta. Haa, wiilka Fariid weeye soo maha? Aniga laftarkayga imam waa koriyey, Fariid soo miihi walaal? Ilan social media la iska gadayaa, nolosha runtaa lama sheegayo mogta. Caayisho unbaa sheegaysay, qofna meeshaan wax runa ma sheego, qof walba been buu sheegaa. Inta lasoo boqo waxaa lagu leeyahay wiilkaygaan 2da sano korinaya, dharka xataa qaar anaa u gado, uu isku soo duuduubo. Fakri weeyaan, wuu shaqaystaa, mu dhar u gado. Nacaladii ku dhashii aabbahaaba was dheh. Intaasna asaga jaanis bay u tahay because dad badan buu helayaayo daawada. Adduunka attention buu ugu jecel yahay inuu maaragtay bahalkii dadka ay daadaawadaan oo wax loo soo qorqoro u jecel yahay. Kelimad caaya uma dulqaadan kara. Anoo naaga maalin walbaa la caaya, wixii la doonaa laysoo qoraa. Noloshii comment ma xiran weligay, qof ma baloogin weligayna, comment ma dhileedin. Haddii la caayo, haddii la imaano, meesha iiga buuxa.